Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kusoo dhawaa saaxiibayaal barnaamijkii aan ugu magac darnay Dowlad Podcast. Waxaa inoo marti ah Ridwaan Cabdikariin Daawud oo ka mid ah barayaasha ka howlgala dugsiyada magaalada Burco iyo jaamacadaheedaba. Ridwaan waxaa kaloo uu ka mid ahaa rabacii ugu horreeyey ee ka baxaa kuliyadda afafka waaxda afka Soomaaliga ee jaamacadda Burco. Ridwaan waxaynu caawa marti uga nahay inuu inala wadaago oo wax inoo ka sheego mowduuc ahmiyaddiisa leh. Mowduucuna waxa weeye sooyaalka far Soomaaliga iyo sidii loo casriyeyn lahaa. Waxaan leeyahay Ridwaan, kusoo dhowo bare.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdiraxiim waa kaa qaaday. Insha Allahu barnaamijka waan isla eegi doonaa haddii la yiraahdo. Wixii Ilaahay naga garansiiyana waynu ka odhan doonaa. Dee waa barnaamij hore loo qalay, wax badan laga qoray, marka insha Allah wayn soo kokoobi doonaa.
Aad baad u mahadsantahay ustaad, wakhtigaaga qaaligaasaad noogu hurtay. Ustaad, aan iska bilaawdo weydiimahayga si aad iiga warcelisid. Ustaad, horta marka koowaad waxaan ku horeysiinaynaa mowduuca ee sooyaalka. Haddaan weydiinta ugu horeysay sooyaalka ku saabsan aan ku weydiiyo ustaad, waxay noqonaysaa Soomaalidu intee in leg ayay wax qori jireen, wax qoraayeen?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee Soomaalidu waa dad ka mid a dadka, waa dad soo maray dee waayo kala duwan, waayo ay badhaadho joogeen iyo waayo ay ku xumeedba soo maray. Waa dad ku nool Geeska Afrika, dad xoolo dhaqata u badan weeye, reer magaalna leh oo dee badda intaa le ku teedsan. Badduna dee waa meel xadaaradeed iyo magaalo goor kastaba tahay. Marka dee maadaama ay ummadaha kale la jaan qaadeen, la falgeli jireen, wax kala iibsan jireen, isku xidhnaayeen, dadweynuhu si isugu xidhnaabiyo in ay intay leekeydba isku xidhnaantaasi, de waxay ka mid ahaayeen dadka waayuhu kala duwanay soo maray ee xilli ay wax qoraan iyo xilliyo ay qoraalkoodu yaraaba leh. Laakiin waxay wax qorayeen intii dee intay jireenba, in wax qortay iyo inaan wax qorinba way lahaayeen si dadka kaleba yihiin.
Ustaad, markaa waxaad leedahay haba yaraada waxay qori jireen, laakiinse waxbuun bay qori jireen.
Dabcan wuxuun bay qori jireenoo waxay ka muuqataa dee aasaartay ka muuqataa, waxay ka muuqataa geygay ka muuqataa, waxay ka muuqataa xilliyada kala duwan ay soo mareen inta lahayay ka muuqataa, ciddii la dhaqmeen bay ka muuqataa. Marka wax hore way usoo qori jireen, haddana way qoraan. Wuxuunbaa kala duwan dee hadba xilli walba tabartii la hayay iyo aqoontii la lahaayay, wixii wax lagu qorayay iyo ciddii la macaamilayeen siday isu fahmayeen ayay ku xidhnayd.
Aad baad mahadsantay ustaad. Haba yaraata tamartoodii Soomaalidu wuxuun bay qoraayeen. Bal ustaad, maxaad nooga farihii ay Soomaalidu adeegsan jirtay maxaa ka mid ahaa?
Farta Soomaaliga labada calbin ka eegi doonaayo. Mar waxaan ka eegaynaa hadda fartan jirta iyo aqoomaha lagu raadgoobay ama lagu baadhay meelaha ay ku arooriyeen. Midna waxaan ka eegaynaa inta la muuqata ama la garanayo sooyaalka la hayo, farahay soo adeegsadeen iyo siday u isticmaaleen. Ta dambe haddaan ku horeeyo, saddex xilli oo kala duwan ayay Soomaalidu soo martay oo inta la hayo qoraalkoodu. Xilli waa xilliyadii hore qadiimiga ahaa. Farta ay wax ku qoraana dhowr nooc oo kala duwan ayaa soo maray. Faraha ay wax ku qoraan waxaa ka mid ah fartii Masaarida ee hore. Waa ka mid, waxaa ka mid ah Finiqiyiintii waxbay kusoo qoreen. Fara noocaas ay wax kusoo qoreen. Waxaa u marag ah raadadka ka muuqda iminka goobahan aasaarta Laasgeel oo kale, waxa ku qoran far baa ku qoran. Fartaasi sumadahaasi waa faro la yaqaano, la akhriyi karo, micno sameynaya.
Waxa laga dheehan karaa sumadda geelina ku taala iyo xoolaha. Dee wax iska yimi maaha.
Ustaad, waxaad leedahayba imika sumadda aynu geela ku dhiganno waa farba.
Dabcan dee iskama iman. Wax waliba dee sabab keentaa jirta. Kuwaasi waa faro, far ka soo hadhay farihii hore qadiimiga ahayd dadku adeegsan jireen weeyi. Geela dee xamboora ku taala, gadh baa ku yaala, shumayaal baa ku yaala. Waxaanay micne ayay taagan yihiin. Hadda waxaa jira dadku ayaan arkay lambara ku qorta gebigoodaba geeli, qaar magacyo Soomaaliya caadiya ku qora ayaa arkay.
Waa taasi ma la odhan karaa, ustaad, waa aafo qaran in geeli xushmadda lahaa lambar lagu qoro, weliba waxaa la qaatay lambar Soomaali, lambar Etoobiyaan lagu qoro?
Horta xilli waliba waayihiisuu leeyahay, cid walibana waxay fahmayso ayaa u wanaagsan. Dadkanina maanta dee tana yaqaanaan imika xaynbooro inay isku gartaan mooyaane, dee micno alla micno aynoo fadhido garamayno. Marka waxaan uga jeedaa uun raadadka kasii muuqda farihii hore ee de Soomaali ama geyigan lagu adeegsan jiray. Waxaa ka mid ah faraha geela ku yaala. Marka dadka qaarkood ay raaceen barhkood fartii masaaridii u gashay, qaar kale waxay u galeen fartii Finiqiyiinta. Marka waxyaabaha kale meelaha kale ka muuqata waxaa ka mid ah hararka cawska, nashqadahan lagu dhigo ee indhadaalis lehe, ee kan kale lehe, kan kale leh. Waa sumado la akhriyi karo haddii loo eego farihii hore. Tusaale ahaan imika fartan aadka u caanka ahee masaaridii hore, waad arkaysaa dee hangool yar iyo madana iyo waxbaa isbaal yaal masaa la micnaanaya. Sidaasi lamida xaradhkan ku yaala cawska ee islaantu ay u sameysay macne iyo magacyo ugu taagnaa. Deetna waa sababtu u kala duwan yahay weeye, waa sababtu markaa magacyo u leeyahay. Hadduu da iska sumad ahaan lahaa un qurux ahaan lahaa, quruxii dee magac ma lehe, waa hadba sidii loo dhalaalay. Waxaa ka mid ah mooyeyaasha iyo maxaa la yidhahdaa agabka kale qoraalka ah. Xarad baa lagu qoraa kala duwanoo waa sumado iyo fara hore. Run ahaantii marka lagu eego hadda waa dee adduunku sii soo gaadho teknolojiyadda meel walba keentay. Farta u badan ee la turjumay marka laga yimaado Finiqiyiinta oo xoogay turjumaada lagu sameeyaan badnayn oo aan caan ahayn, waxaa aada u caana farta aan kusoo celcelinayay, maxaa la yidhahdaa, masaaridii hore adeegsan jirtay. Marka haddaad isbaal dhigto ama isu akhrido ama isu eegto, waxaa in badan macquula inay magacyo de la garanayo soo baxaan. Sidaa daraaddeed xilligaasi waa xilligii qadiimiga ahaa ee waayaha soo maray dadka iyo xilliyada waxyaabahay ku qori jireen. Astaamaha de lagu garanayana kuwaasaa ka mid ah ay kasii muuqda iminka oogadeenna. Waxaa jira xilli dhexe oo soo maray, waa xilligii islaamku soo gaadhay, dadku islaameen. Waxa u badan wax lagu qoraa wuxuu noqday farta carabiga, iyadoo Soomaali la adeegsanayo ayaa haddana farta carabiga lagu qori jiray. Waxyaabaha loo adeegsan jiray lagu qoray waxaa ka mid ah farta carabiga ee la heli karo, wax ka mid ah suugaanta. Waxaa jooga la helaa buug oo qoray nin Masri oo haddana macallin ka ahaa Soomaaliya. Waagaas waa 1955-kii meelahaas buuggaa la qoray. Maxamed Maxamed Axmed baa ninkaa, Daraasaat fi Adab Somaal ayaa buuggaa magaciisa la yidhahdaa. Markaa wuxuu ku diyaariyey waa kuurgalka sooyaalka ama suugaanta Soomaalida, kuurgalka suugaanta Soomaalida ee buuggaas macnihiisu noqonaya. Markaa wuxuu ku ururiyey suugaan fara badan oo Soomaalidu leedahay, isagoo oo adeegsanaya tibxaha ama xarfaha carabiga ah oo Soomaali qoran. Ma uusan tafsiirin, isagoo sidiisa waa la helaa u yaalaa. Gabayadii sayidka qaar lagu qoray baa jira. Gabayii Koofil oo kale isagoo carabi oo haddana ayuu ku qoran yahay oo jira. Geeraha Faarax Nuur leeyahay baa jira. Rag kasamaan kasamaan gabay geeraar noocaas ayaa dheeraa, isaguna wuu jiraayo af carabi ku qoran. Sheekooyin caadiya baa jira oo la helo oo ku qoran isagoo Soomaaliyadana ku qoran. Waxaan akhriyay maalin dhowto gabadh nin odayoo Berbere gabadhiisoo Burco joogta fariin uu soo diray.
Ninkii reer Burco ku bilaabay xaaskayga wanaagsanayday.
Alla ilaahay. Marka carabi ayaa wax lagu qoray. Cidda u badnayd wax ku qoraysa markaa wax ka mid ahayd culimada ka mid ahayd, culimadii xeraha kala duwan ee xerta lahayd. Xer waliba buugtooda iyo kutubtooda waxay culimadaasi is yiraahdaan waa Soomaaliya kartaan, iyagoo carabi u Soomaaliyey jiray si dee hawsha loo fududeeyo. Tusaale ahaan dee nin baaba yiri alf la kordhabay, alf la hoos dhibay, alf la goday. Mid kale yiri alf wax maale baa hoos ku hadle taakhirku laba uu isagoo carabidii Ayuu xaggan ku bedel alif wax male, waxbaba male, waa qayuuban yahay. Marka culimadaasi waxay ka mid ahaayeen dadkii wax ku qori jiray, casharada kutubta turjumaan ahaan ugu qori jireen, fariimahay ku wadaagi jireen. Waxaa ka mid ahaa fariimihii boqorrada is wadaagsan jireen. Boqorkii maxaa leeyahay, boqortooyada Hobyo fariimo adduunka la wadaagtaa jirta. Fariimihii kale Soomaalidu dhexdeeda isu diri jirtaa jira. Kuwa dagaalka ku saabsan baa jiro, duulaamo ah oo qoran. Waxyaabaha laga arki karo waxaa ka mid ah masaajidada. Masaajid maxaa la yirahdaa, maarbaxrukun baa la yirahdaa mise qudub magac buu leeyahay masaajidka garmayo, masaajid qadiimiya. Maalin baan arkayay, wuxuu ku qoran yahay far carabi ah, haddana Soomaaliga loo akhriyaa. Dee waa waxa aan ku idhi oo kale ayay qorantay moogti, haddana far maxay adeegsanaysaa xarfo ama maxaa la yirahdaa tixo carabi ah. Marka waagaasina waa dhex uu ahaa. Waxaa soo raacay oo waagaa uga dambeeyey gumaystihii na soo galay. Gumaystahaasi markaa de wuxuu la yimi dhaqankiisii buu la yimi, hawlihiisuu la yimi, wixiisii uu faafinayay fara badnaa. Waxaa ka mid ahayd in fartiisa socodsiiyo, marka uu dadkana dee isagu wax u qoro. Dadka u badan ee Afrikaanka ah dee qabsadeenna dad badan wax qora may ahayn. Sidaas leeg Soomaalida inteeda u badanna wax may qori jirin. Wax qora waxay ahaayeen inta culimada ah, inta iyana magaalooyinka ganacsatada iyo inaha isku xidhan iyo madaxda inta meelaha boqortooyooyinka waxaas. Marka fartaa soo gashay doorka iyaduna waxaa taa Laatiinka bedeshay carabidii. Waxaa jira fara kale oo la tartamayay taa Laatiinka.
Ustaad Ridwaanow, Ilaahay kuu soo gelay, de waxaad nagu tiri hararkii dee guryaha inoo yaallay baaba far noqdayba. Weligii miyaan islahanuu qardhaasaha faraajiimaha iyo gorayga ku yaallay iyo haddii yidhahdo istuubtada ayaaba far ah, laakiinse waa aqoon korodhay. Ustaad, waxaa de waa sidaad noo sheegtay, haddii Ilahay kusoo gelay, fara ay Soomaali waxay qori jirtay. Ustaad, waxaan haddii Ilaahay ku weydiin lahaa, iminka far baynu adeegsanaa ustaad, oo far baan qornaa, inkastaad aad noo sharixi doontid fartan ka hor, saad noo sheegtay carabi waxbaynu adeegsan jirnay, laatiintan sidee goormaha la qaatay?
Horta dee Laatiinku sidii guud wuxuu la socday uun gumaysigii. Si kalena de haddii gumaysiga la yidhahdo waa reer galbeed uune, iyaga laftooda Laatiinka maysan lahayn. Laatiinku asal ahaan waxaa la yidhahdaa wuxuu kasoo jeedaa fartii Finiiqiyiinta ahayd. Finiiqiyaantii 1500 ka hor miilaadiga ayaa la adeegsan jiray. Marka isaga laftiisu fartaasuu kasoo jeedaayo, 22 shibana keliyata ayay ahayd baa la yidhaha fartaa Finiiqiyiinta ahayd. Finiiqiyiinta waxaa uga dambeeyey Carabida iyo Cibriga, labaduba waxay adeegsan jireen fartaas Laatiinka laga soo dhambalay Finiiqiyiinta. Waxaa iyaga Carabta iyo Yuhuudda uga dambeeyey ama Cibriga uga dambeeyey Griiga. Griiga waxa kasii ammaanaystay Griiga waxyaaba oo ku daray wax kamid a shaqalo dheeraada ku daray oo si uu hadalkiisa u leekaysiisto. Waxa uga dambeeyey oo kasii qaatay nimankii la oran jiray Romaaniyiinta, Iiraan iyo dhulkan Faris. Nimankaasaa uga sii dambeeyey oo kasii qaatay. Nimankaasaa Yurub iyo galbeed bahasha ka riday.
Farta Laatiinta lagu sheegayaba waa far ilaa iyo samaan ka samaan lasoo kala ammaanaysanayay.
De adduunka dhamiba uu isku soo xidhan yahay. Waxanuunbaa maalinba qolo waxeedii dacal u duwatay oo iniba codkeedii ku duwatay. Laakiin isku meel uunba dee adduunku kasoo bilaabmay. Xaawiye Aadan baa laga soo bilaabmay, sooma? Xaawiye Aadan dee isku xun bay ku hadlayeen. Callama Aadam al asmaa, ereyadii lasoo baray ayay ahaayeen. Kuwii uunbaa dee nolosha lagu dabaqay. Markii sii kala fogaadeenba iniba dee dacalkeedii bay bar wada baydhay. Marka hadda iyagii baa maalinba dacal iskaga imanayo, isku biirayo, tii kala sii kala qaadanayo, kuwii baa isku darsamayo, haddana kala baydhayo. Dee afka adduunka meelun buu ka yimi, laakiin Laatiinkaasi markaas xaggaasuu kasoo wareeyey. Marka galbeedka xaggaasuu kaga yimi. Tusaale ahaan Carabtu waxyaabahay adeegsan jirtay waxaa ka mid ah Finiiqiyiintaas si toos u adeegsan jireen Carabigu. Waxyaabaha kale oo ay adeegsan jireen waxaa ka mid ah xarfaha lambaradan caadiga naqaanee 1 2 3 4 Ingiliishiga, Laatiinka Carab baa asal ahaan caadi u lahayd. Afka Carabiga caadiga ka mid ahaayeen oo tiradii caadigeeda Carabta bay ahaayeen. Carabtu waxay Ka doonatay Hindiya. Hindiya berigii Islaamku gaadhay, Hindi aqoontuna waagaa xaggaa ku badnayd, Khawaarzimi ragga xaggaas, maxaa la oran jiray, maxaa lahaa, dhanka fiisigiska iyo howlahaasi Hindiya kasoo bilaabmeen. Lambarka zero la yiraahdo dee Hindi baa keentay. Marka waaxid itniin talaatiga Hindi bay kasoo amaaneysteen, iyaga toodina Laatiinkaasa sii amaaneystay, xaggaas laga sii qaatay.
Ustaad Ridwaanow, aan raalli hawo, axad almashaayikh baa mid ka mid a wadaadada ayaa wuxuu igu yiri berigii hore Carabtu waxay u qori jirtay sifirka calaa shakli daa'ira, gooba oo kale, waa sidan iminka siirooga Laatiinka yahay.
Horta asal ahaan tirada caadiga ahi eber maysan lahayn. Eberku waa waxa soo kordhiyey in minus yimaado, -1, -2, -3, xaggaa loo kaco waa waxa soo kordhiyey. Waxaa la yidhahdaa Hindiya ayaa ugu horreysay, ciddii horreysay eber tirada ku dartay. In sidan loo qoray, in sidan loo qoro, laakiin in eber jiro oo hal ka hooseeyo oo waxba yahay, Hindiya asal ahaan lahayd. Hindiya waxyaabaha ilahayd waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, waaxid itniin talaata kuwan Carabtu waxay ka soo qaateen. Markaa iyagu Hindiya tanay kasoo ammaanaysteen, deetana afkoodii ka mid noqotay. Tii one two kow laba saddex one two three ga ahaydna waxa qaatay Laatiinka. Marka Laatiinkuna iyaguna xaggaasay kala soo wareegeen. Haddii la yidhaahdo dee asal loo raaco, la yidhaahdo Laatiinka yaale, dee xaggaas ku aroorayaaba min Carabtu ku qabsataa waa suura nimanka reer galbeedka. Marka de hadda iyagunbu hirgalay, laakiin xaggaas uga soo wareegay. Marka markii gumaysigu yimaadeen, dadkii dee yimi waaga aqoonta u hayay waxay isku dayeen inay dirsaan oo afkooda bartaan dadkan ay yimaadeen. Marka Soomaalida dhowr nin baa iskaga daba tegay oo wax ka qoray oo afkooda raadiyey, oo deetana waxyaabahay ogaadeen wax kamid iyagoo laatiinkii bay ku cabirayeen, laatiinkii wax ku qorayeen. Waxyaabahay ogaadeen waxaa kamid ah in ay jiraan xarfo Soomaaliya ama dhawaaqyo Soomaaliya oo aan laatiinkan ka mid ahayn. Marka way diiwaan geliyeen. Waxaa ka mid ahaa markaa shaqaaladan dhaadheer, aadan iyo eedan iyo kuwan way diiwaan gashadeen, codkan la jiidiyo diiwaan gashadeen. Waxaa ka mid ahayd caadaa ka mid ahayd, kha'daa ka mid ahayd, sha'daa ka mid ahayd, qa'daa ka mid ahayd. Kuwaasoo dhami diiwaanka ugumay jirin. Marka waxay arkeen inaanay ku jirin. Waxaa ka mid ahayd ga'da. Marka way diiwaan geliyeen. Tusaale ahaan ragga waxaa ka mid ahaa la yidhaha Rugby, waxa uu 1844-kii ninkaas wax ka qoray. Hunter Film baa ka dambeeyey 1880-kii. Dalarcherse 1897-dii. Adigu ilaa 1904-tii meelahaas ayay nimankaasi isaga dambeeyeen. Marka nimankaasi dhowrkaas erey ayay diiwaan geliyeen inaanay jirin. Waa xa'daa ka mid ahayd, kha'daa ka mid ahayd, sha'da, dha'da, ca'da, qa'da iyo shaqaladan dhaadheer ayay diiwaan gashadeen. Dabadeedna niman gumaystihii de Soomaalidu la falgalay, xoogay fartii waa lagu qoray ereyada. Hadba intaa ay gara waayeen ereyo kale isaga qaateen. Marka hadba ku cabirteen. Qaarkood sumado yar bay yeelay, qaar calaamad yar dusha ka saaray, he calaamad xagga hoose laga mariya, dhadii loo bixiyey, sha'dii waxaa loo bixiyey sa oo kale xagga sare ka saareen, astaan yar ka saareen si ay moogti. Marka nimankaasi bartaasi ka soo galeen. Laba nin baa isaga, waxaan leeyahay fartan in la qaataay waxay soo martay dhowr heer. In Laatiin sideeda loo galaa dhowr heer bay soo gashay. Marka laga yimaado shantan maqan, inta waxaan leeyahay intan wada maqan ee shaqaladan dhaadheer iyo dhowrkaa inta kale sidooda bay Laatiin u yihiin. Waxaa laba nin ayaa isaga dambeeyey. Midiyo Dalarchesi ayaa toddoba, maxaa la yidhaha, 1897-dii ayuu sha'da sidan hadda u dhigno ee sa'da iyo ha'da wada socdaa ayuu bedelay sha'da. Marka hore waxay ahayd sa xagga sare dhibic ka saaranta, dabeetna muxuu ka dhigay sha'dan hadda adeegsano. Ninkaas ereygaasuu markaas soo bedelay. Kaas muxuu kasoo noqday? Intii hore Laatiinkeeda hayeen. Nin kaloo ugu dambeeyey 94-tii, maxaa la 1904-tii, ayaa isaguna qaafkii, maxaa la yidhahday, oo markii hore ahaa he xagga hore hoose dhibic yar ka saarantay, wuxuu isaguna ka dhigay sidaan naqaanay qa'da, qa'da yar hoos jeeday dhibicda leh, Q-ga English lagu yidhaahdo. Crick nin la yidhaahdo isaguna 1905-tii kha'da oo ay u adeegsan jireen xarafkan hadda xada u naqaano, qaar kalena u adeegsan jireen ha'da oo xagga hoose dhibicyada laga mariyey ama xariijyada laga mariyey, isaguna wuxuu ka dhigay kha'da la naqaano, ka iyo ha buu israaciyey, isaguna saasuu ka dhigay.
Ustaad, halkaa khada waxaad tidhi xabuu isticmaali jireen, waa halkan ay raggan Isbaaniishka kubadda ciyaare Haddii Ilaah kusoo gelay Javier Martinez oo kale, Carabadu waxay u akhriyaan Javier Martinez.
Aad u weyn. Iyagu xa ahaan ugumay dhawaaqeen, egas ahaan bay u dhawaaqayeen. Marka iyaga egas buu ahaa, egas bay waxay soo geliyeen, maadaama egasku ka mid ahayn kuwa Soomaaliga ee dhawaaqyadooda, waxay egasta u qaateen halka khada. Dabeetana ninkaasaa ka iyo ha ka wada dhigay, saasuu xaggan isugu raray. Intaasi markay hirgashay ayaa gabadh baa iyaduna shaqaladan dhaadheer waxa ay ka dhigtay. Marka hore iyagoo waxay adeegsadeen a'dii, waxay ka dhigeen mid a caadi ah oo tagaaban ay u adeegsanayeen, iyo a kale oo ay xagga sare sumad yar ka mariyeen oo ay tadheer u adeegsanayeen. Sidaas leeg eedana mid caadiya iyo mid sumad leh. Saas iyadoo maxay way laba laabtay, laba labay ka dhigtay. Waxay tiri, war soo laba jeedi maayo, haddii laba ka dhig mis baa dhigtay, laba labay ka dhigtay gabadhaasina. Sidoo kale waxyaabaha ay adeegsatay gabadhaas waxaa ka mid ah hakadka suma, waxay ku dartay shibanayaashii la adeegsanayay xaggan maxaa la yidhahdaa, hakad korahan ama hamsaha. Waxaa iyadana uga dambeeyey laba nin oo isugu tegay oo Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo nin Soomaali ahaa iyo Andrzejewski. Labada nin ayaa iyaguna isugu tegey. Labada nin ereyada intii hadhay oo ahaa dhacda iyo cacda ayay iyaguna bedeleen. Marka markii hore waxaa la yidhaahdo dhacda waxaa loo adeegsanayay ch ta Englishda ayay dha ahaan u qaateen iyagu. Deetna waxay ka dhigeen dh, sidan bay ka dhigeen iyagu. Waxaa intaa raacay cacdii oo markii hore u adeegsanayeen waxba yahayba mabay adeegsaneenba, iyadoo waa la iskaga tegeyba, halkeedii a bay gashadeen, iyadana way soo kordhiyeenoo sumadana hadda u naqaanee cda ah, Englishta ah, ayay iyaduna ka dhigeen. Waa 1960kii ilaa iyo 66kii meelaha. Sidaa markay yeeleen maysan hirgelin. Waxaa la sameeyey guddi baa berigaa la sameeyey, dowladdii xilligaa jirtana Cigaal ayaa guddi sameysay si maadaama oo dhaqdhaqaaq badana jiray in far Soomaalida farteeda la sameeyo, kuwaas ku mashquulsanaayeen. Xagga kalena waxaa iyaguna mashquulsanaa culimadii, oo culimadu farta Carabiga aad u riixeen, iyaguna oo doonayeen in dee islaamnimada iyo xaggan iyagoo ka eegayay diinta, yiraahdeen nimankani waaba duulaan baasha, annagii baa meesha laga saaraya, inaga iyo islaamnimadii diilaan loo
Oo ustaad, haddii ay Soomaalidii hore diinta aada ugu xoog badnayd oo ay wadaadada aada u jeclaayeen, sideebaa wadaadada looga awood batay Carabidii oo looga riixay meeshu Laatiinta loo qaatay?
Horta dee loolanka waxaa ku wada jiray Soomaali laba nooc ahayd: kuwa Soomaaliyo far ayagu diyaariyeen watay iyo kuwo culimada u badan oo iyaguna watay farta Carabiga sideeda loo qaato. Kuwa kale Soomaalida laftooda ee farta ayagu diyaariyeen ka mid ahaa, culimay laftooda u badnaayeen, laakiin iyagu waxay sameeyeen far ayagu se gacantooda ku sameeyeen. Fartaasay rabeen inay markaa iyagu hirgeliyaan. Farahaas kale waxaa ka mid ahaa Laatiinka, haddii halka ka soo hadhno isagoo bartaa maraya, faraha kale waxaa ka mid ahaa farta loo yaqaano Cusmaaniyadda. Farta Cusmaaniyiintu markaa waxay ka mid ahayd dadkii ku loolamayey inay noqdaan fardee loo qaato Soomaaliyu ay adeegsadaan. Tusaale ahaan farta Cusmaaniyiinta ninka waxaa la yidhahdaa Cismaan Yuusuf Kenadiid baa lahaa, 32 tibxood meelahaasay ahayd. Isagu waxaa ku dhashay, waxa ahaa nin reer Gaalkacyooda buu ahaayo Soomaaliya, saldanadii Hobyo aabihii ninka asaasay ahaa. Marka Cismaan Kenadiid waxa uu samaystay far gaar u samaystay 32kii. Qaar ka mid haddaan wax ka sheegno, waxaa ka mid ahayd alif. Sumad ahaan waxay u dhigantay sida khamsada Carabiga oo kale maarta, oo xagga saraska yara dabamarsan bay sumad ahaan u eg tahay. Waxaa ka mid ahayd ja, a yara itaalig yara jiifta oo kale ka mid ahayd, deel baa ka mid ahaa, shiin baa ka mid ahayd, ga baa ka mid ahaa, kaaf baa ka mid ahaa, nuun. Tibxo sidaasa ayuu samaystay oo la akhri karo oo Soomaali noqon karo, hadalkii wada qaadi kara badankood ayaa uu samaystay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka kale farta wax ku doonayay fartii reer Boorama, farta Gudubiirsigana la yiraahdo. Sheekh Cabdiraxmaan Nuur, Sheekh Nuur baa isagana lahaa 1933kii winkaasi baasha alifay goor hore. Iyaduna waxay dee lahayd shaqalay lahayd, kuwa dheer bay lahayd, xakaadiyay lahayd. Runaantii far yara fudud oo si markaad u eegtid tan u eeg Talyaanigana ku maxaa la yidhahdaa Itaaliga ku yara dhow bay ahayd. Far madaxa la sheegay inay far aad u fudud ahayd. Waxaa ka mid ahaa dadkii farta gaarka iyaguna watay ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Axmed Kadare.
35-kii ilaa 2015-kii ayuu sheekhu jiray. Waxaa la yidhahdaa Shabeellada Dhexe, dhulkaasu ninkaas reer meelahaasuu ahaa. 52-kii ayuu markaa alifay, maxaa la yidhahdaa, fartan. Marka iyaguna waxay dacalkooda ka abaabulayeen in ay noqdaan fartoodu ay noqoto far loo dee loo qaato oo Soomaaliya adeegsato. Marka hadda maxaa jira? Saddex loolan: Laatiinka oo ay dad u badan, weliba reer galbeedkii iyo dadka aqoonta ka soo qaatay, dacalka riixayeen iyagoo ka eegaya meelo badan. Dacal kalena Soomaali far ay leedahay qoratay oo raba inay tan hirgeliyaan. Dhan kalena culimadii carabidii watay oo raba inay tooda carabida loo hirgalo. Marka dee nin waliba dacal buu ka eegayey.
Ustaad Ridwan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee barnaamijku, maasha Allah, maasha Allah, mid iyo malab isaa isu jiidanaya u noqday. Waa kala guran waa. Ustaad, haddaynu kusii soconno, waxaa haddii Ilahay kusoo galayso, waxaa jiray fara fara badan, Laatiin ha ahaato, Carabi ha ahaato, qaar Soomaali oo Soomaali samaystaba ha ahaadaan. Mar hadday saa ahayd oo ay saddexdaa qaybood ay ku jireen oo ku loolamayeen Soomaaliya, maxaa lagu doortay farta Laatiinta hadda la qoro?
Horta farta Laatiinka waxaan ka soo harnay iyada oo Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal soo galay, fartiina isaguna laftiisa wax ku darsaday. Nimanka waxaa uga dambeeyey nin la yidhaahdo Shire Jaamac Axmed oo guddidii koowaad ee la sameeyo afkana qayb ka ahaa. Ninka odayga Shire Jaamac 1960-kii ilaa 66-kii ayuu fartiisa far diyaarsay. Fartaasi waxay ahayd intaa Laatiinkaa lasoo daminay, lasoo bedelay ayuu isku soo dabariday. Dabeedna dhacdii kuisii loo qaatay ayuu keenay. Wuxuu ugu dhowaa markaa fartan hadda adeegsano ee Laatiinka aynu hadda isticmaalno ayuu dhammaystiray isagu. Saasuu wada adeegsay, tabtaasuu dhammaystiray. Dabeedna isaguna tanuu watay tii Laatiinka ee dadkaasi isaga soo dambeeyeen. Marka yaa waxaa ku loolamayey Shire Jaamac. Cismaanadii mid gaaru wataa, Kadare mid gaaru wataa, tii Gudaberso gaar weeye, tii Carabi ahayd halkan bay taagan tahay, tii Laatiinka ahayd oo dee ninkan Shire wataa. Intaasaa markaa isugu yimi. Marka waxaa taagan ololo ballaaran oo ah in farta Soomaaliga dee la dhiso. Marka dowladda xilligaa jirtay oo dee dowladdii koowaad ee Soomaaliya ta ahayd ayaa guddi u saartay. Guddi sagaal xubnood baa loo saaray in ay far keenaan, farahan far ka doortaan. Guddidaasi waxaa uu guddoomiye ahaa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo
Ustaad, haddii Ilahay kusoo gelay, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ma waxaa la odhan karaa inuu yahay raggii awoodda ugu faraha badan ku bixiyey si loo helo far Soomaaliya? Buugga Star and Seasons uu qoray Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, buugga wuxuu ku odhanayaa hordhaca ama muqadimada, wuxuu ku odhanayaa laabudda waa necessary buu odhanayaa in la helo qoraal Soomaaliya. Ku soco, ustaad.
Wallaahi dee Muuse Xaaji Ismaaciil wuxuu ahaa dee nin xilligaa jooga garo oo abwaana oo qoraaya oo halgamaaya oo xilligaa joogay, aanay wax lagu qoraaba joogin oo Soomaali isku raacsan tahay, oo halkaa ka halgamayay oo guddidii koowaad guddoomiye ahaa. Dee nin yar ma ahayn. Marka dee ninkaasuu ahaa. Muuse Ismaaciil waxau ahaa guddida koowaad oo sagaalka xubnood ahayd ee uu madaxweynuhu magacaabay ama dowladdaas xilligaas magacaawday guddoomiyuu ahaa. Waxaa qoyo ahaa la yidhaahaa Yuusuf Meygaag. Waxaa ka mid ahaa dadka markaa Cismaan, waxaa ka mid yaxna Yaasiin Cismaan Kenadiid oo ahaa Cismaan Kenadiid fartiisii watay oo dee aabihii fartiisii watay. Maxamed Maxamuud Saalax baa ka mid ahaa ladane, Ibraahim Xaashi Maxamuud baa ka mid ahaa, Khaliif Soodi baa ka mid ahaa, Mustafa Sheekh Xasan baa ka mid ahaa, Shire Jaamici aan sheegaynay Latiinka watay baa ka mid ahaa, Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo fartiisii watay baa ka mid ahaa. Intaasoo dhan ayaa guddidaas la magacaabay. Marka guddidaasi qalalaasi gashay, iyagaas qabsaday. Maadaama iyagii xubnuhu ka mid ahay mid waliba fartiisii doonayay, intaanay ummadii iyo wixiiba raadinba iyagaa isku raaci waayay, way isqabsadeen. Marka dowladda xilligaasi waxay soo gelisay hay'addan UNESCO la yirahda imika inagu maran manhajteeda ka maran, taasaa la soo geliyay. Tiina waxbay macno weydo, waxbay saari weyday. Iyadoo oo wixiiba isla ragaadeen oo halkan isla taagan yihiin ayay dowladdii kacaanku dhalatay. Marka dowladda kacaanka ayaa ka shaqeysay guddi dambe dib u magacowday. Guddidaasoo 21 xubnood ahaa ayaa la magacaabay. Markaa guddidaasi waa guddidii dambe markaa hirgelisay farta. Waxaa ka mid ahaa farta Carabiga waxyaabaha lagu diiday. Waxaa ka mid ahaa horta ololaha Markii hore qalalaasaha iyagoo isqabsadeen, xataa mudaharaada la galay, masaajidada culimada ka kacda tiri waxa la keenay laadiin. Markii laatiin baa meesha ku jirta, wax yar waaba laadiin bay yidhahdeen. Diinteeni baa mar lagu jiraa. Soomaalida xilligaa joogtay maxaa maradii waa tuur yaad leediin. Hawshii dee waxay noqotay qirya qir. Marka taasi saasay ku ragaaday. Aduu si ahaataba, guddidaa hore waxyaabaha ay la ragaaday waxaa ka mid ahaa qodobadaas iyadoo ay ka mid ahaayeen: kow, iyagoo is haystay shacabkii, maxaa la yidhaha, ummadii oo ku kacday oo culimadii dee arrinkii loo arkay in meeshii diintii laga saarayo, howlahaasa ku kacay, deetna way iska ragaadeen. Guddidan dambe ee 21-ka xubnooda ayaa markaa shaqada qabtay. Marka waxaa loo sameeyey guddidaas shuruudaha lagu xidhay farti si aan ciidamo muran u keenin. Shuruudaha lagu xidhay, shuruudahaas ilaa 15 baa la yidhahaa, ilaa 17 shuruudood ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd markaa dee inay tahay dhammaan codadkii ay wada qaadayso dee farta, ay tahay far la qori karo. Qodobada waxaa ka mid ahaa shuruudaha adkeeyey, waxaa ka mid ahaa in agabkii xilligaa la helayay, kombiyuutaradii, maxaa la teebkii la garaacayay xilligaa wax lagu qorayay oo te waxa la hayayba laatiin ahaa, in teebka hadda la hayo lagu qori karo, maadaama la rabo in farta hadda la hirgeliyo oo la adeegsado. Marka carabida waxyaabaha horta loolanka ugu weyni labadii intii Soomaaliga ahayd waa iska qarsoontay. Loolanka ugu weyn wuxuu noqday marka maadaama dadkeena qaar yiraahdeen baasha waa laatiinba, carabi iyo laatiinki bay noqotay. Maxaa ku dhex qarsoomay kuwii kale? Labadaas doodooda xoog weynastay. Marka markii lasoo bandhigay ee nin waliba fartiisa keenay, ee kuwan xataa Soomaalida ay fartoodii keeneen, fartii ugu dhoweyd ee markaa shuruudihii aqbashay, waxaa la yidhaha 15 shuruudood ka mid ah 17-kii ayay buuxisay. Alla kuwa kale tii ugu soo sareysay maraayo ta Cismaan ahayd ay 12 meelaha timi. Marka carabida meelaha markiiba ay ku hadhay waxaa ka mid ahaa shaqalada Soomaaliga. Carabida a iyo i iyo u bay leedahay, waxaa la fatxe iyo kasre iyo dame. Halkana wuxuu leeyahay a iyo o iyo u. Marka markiiba ood iyo uudii labadii ugu markay qaataan, weyna iyo wuuna ba dee isu tegey, ood iyo waxaa leeyahay yuudii ayaa isku meel tegey. Marka waxyaabaha ku hadhay waxaa ka mid ahayd teebkii xilligaa la hayay wax lagu qorayay oo maxaa la yidhahdaa, mid Ingiriisi dee laatiin ku qoran ahaa kuma aysan qormayn. Marka dooda ugu weyn waxay ahayd farta haddaynu hirgelinaya tii inoogu habboon. Marka iyadoo oo Axmed Shire tii uu la yimi oo tan hadda adeegsana ah ayaa u noqotay tii ugu buundooyinka sareysay. Dee dhan kalena reer galbeedku markaa saameyn badan ugu lahaa oo hay-adahoodu joogeen, riixitaankii awooddooda ayay ugu dareen. Saa daraaddeed xataa waxaa la yidhahaa guddida waxaa jirtay dowladda kacaanku waxay guddida waxay u saartay guddi kale oo iyaga wareysta. Guddidii waa la wareystay, nin walba fartiisa dib u wareysteen, iyaga qof walba waa la wareystay, annaga go'aan soo saaranaa la yidhi. Saa daraaddeed dee ciddii la toondaba la tirisa, ama reer galbeed la taliyaan ama reer bari hala tiriyaane, Talyaani bay maxaa la yidhahay Itaaligaasay ku qanceen. Waxyaabahii u aanayeen waxaa ka mid ah inay yidhahaan teebka aan hadda wax ku qoraa agabkaan haysanaa tanuu wax ku qormaya, tanaana shuruudihii badnaa qaadatay. Saa daraaddeed ayay laatiinku markaa ku soo gashay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Jeclaan lahaayaa adiga oo laba gabaleyla joogo, ustaad, aan weydiimo dhagaha kaaga tuure, laakiinse maadaama aynaan doonaynin barnaamijku dheeraado, ustaad, waxa aynu ku dhownahay, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, dhammaadkii barnaamijka. Weydiin dhextaal ah oo isku xidhaysa casriga hadda aad kusoo sheekeynaysay ee hore iyo casrigan hadda jooga iska qabo, ustaad. Xaal maxayuu hadda ku sugan yahay afka Soomaaliga iyo fartiisuba?
Intaynan xaalka Soomaaliya hadda u gelin, waxaan haddeer niri laba waaxood baan ka eeganayo. Waaxi waxay ahayd farta iyo dhiraandhiriskeedii halkay soo martay, raadadkeedii. Waxna wuxuu ahaa afka iyo abtirsigiis xaggu ku arooro. Xagga waxa la yidhaha bahwadaagta Soomaaliga ayaa jira. Si guud waxa la yidhaahdaa afafka adduunka marka la raad raaco taariikhyahanada inta hadda aqoonta casriga wax raadisaa, inagoo kusoo dhawaanayna reer Afro Asiatic qola la yidhaahdo ayay kasoo alkumaan. Marka reer Afro Asiatic waa lix bahood. Bax waxaa la yidhahdaa Chadic, bax waxaa la yidhahdaa Semitic, marka waa Carabida iyo maxaa la yidhahdaa Cibriga ku jira. Baxa la yidhahdaa Berber baa la yidhahdaa, waqooyiga Africa ayaa sara inta badan laga hadli jiray. Bax waxaa la yidhahdaa Masaaridii hore, waa fartii hieroglyphic. Waxaa ka mid ah Cushitic iyo Omotic. Lixdaa bahood bah ka mida oo Cushitiga ayuu Soomaali ku abtirsadaa. Marka Bahahaasi waxay wadaagaan, waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah naxwaha, xagga naxwaha iyo dhiskiisa waxay u wadaagaan. Waxay wadaagaan geedigalka iyo amiingeynta falka, magacyaalada badankood, labada jinsi, sida ka'da iyo ta'da, kan iyo tan, ka'da iyo ta'da badankood way wadaagaan. Marka af Soomaaligu Kushitiga ayuu isagu ku abtirsadaa. Kushitiga laftiisu waa dhowr bahood. Kuwa waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan horta Kushitiga waxaa ku hadla Soomaalida, Itoobiyaanka, Jabuuti, Eritrea, Kenya, Suudaan, Tanzania, dhulkaasa laga hadla, aagaasa laga hadla, geeska Afrika iyo bariga Afrika u badan. Marka Kushitiga dhowr waaxood ba isagan loo qaybiyaa iyagoo laga eegayo dhanka siday u degan yihiin. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa Kushitig waqooyi waa Beejada iyo inta la degtaa la yidhahdaa Kushitig waqooyi. Waxaa jira la yidhahdaa Kushitig dhexe oo Agaw waa qoomiyad. Waxaa jira Kushitig bari iyo Kushitig koonfureed, Iraaqow la yidhaahdo. Marka Soomaaligu haddana mar labaad wuxuu kusii abtirsadaa Kushitiga bari ayuu qayb ka sii yahay. Kushitiga bari laftiisu waa saddex bahood. Kuwa la yidhaahdo waqooyiga, maxaa la yidhahdayey, Kushitig bari waxaa la yidhahdaa waa saaxo Canfar, waa saaxada iyo Canfarta. Dhexda waxaa dega Oromada. Koonfurtana saddex waaxood baa dego oo Rindiilaha, Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa Aweerada. Intaasi markaa halkaasu markaa abtirsiis kusoo dhacdhacaa. Marka Soomaaliya laftiisuna dee intaasoo lahjadad buu sii noqonayaa: may iyo maxaa tiri, tunig iyo garre iyo maxaa la yidhahdaa jiidane, maxaa la yidhahdaa dabare, ashraaf, intaasoo isaguna wax buu sii noqonaya. Marka xagga haddaynu indhaha Soomaalida ku eegno qoomiyaddiisa oo Soomaalida qowmiyadeeda sare waxay noqonaysaa xagga qowmiyadda Afro Asiatic waa qowmiyad. Kushitig waxa uu noqonayaa markaa qabiilkiisii, halka tolna ay yihiin maxaa la yidhahdaye Kushitig bari, xigtana ay yihiin Kushitig koonfureed. Maxaa la yidhahdaa, Kushitig bari qaybta koonfureed weliba. Marka yay xigta yihiin Randiilaha iyo Aweerada. Intaas waa xigto, yani waa halka u hooseysa, waa sida Soomaalida isku aftaqaana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Af Soomaaligiina oo adigaa u abtiriyey be ilaa xigta uu sameeyey. Weli waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Ustaad, Ilaahay ha kaa raali noqda ee waxaad noo yara iftiimisaa waa af Soomaaliga noocaas ee intaasoo heer soo maray, ee dhowrka caqabadood kasoo tallaabay, ee mar la isku haystay, ee mar laadiin lagu sheegay, ee mar Carabi laga dhigay, ee mar reero gaariba u ahaayeen madaxweyneyaal. Ustaad, af farta noocaas ama qoraalka noocaas ee waxaas caqabadaha ka soo gudbay, seebaynu imika u casriyeyn karaynaa oo ula jaan qaadsiin karaynaa teknolojiyadda cusub ee imika adduunku adeegsado?
Wallaahi da af Soomaaligu isagoo heer wanaagsan maraya oo wax lagu qoro oo meel walbo, maxaa la yirahdaa, wasaaradaha dowladda, laamaha waxbarashada, jaamacadaha, cilmi baadhisyada, qoraalka buugta, waxba iyadoo loo adeegsanayo oo run ahaantii uu tallaabo aada u weyn oo ballaaran hal muddo yar ku qaaday ayay dowladdii dhacday. Deetana wixii dhacay baa dhacay. Waxa dumay wax alla wixii dee Soomaali lahayd baa dumay, dhaqan baa dumay, dhaqankii oo dhan baa dumay. Afkuna de wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha dumay buu ka mid ahaa. Intii dowladdu duunsanayd dhowr heeroo kala duwan buu soo maray oo mar Soomaalida waxa u hadhay afkii, waxa u hadhay in yar oo wax ku qorta, dibadahana wax kaga dhigta, iyo warbaahintii sidii BBC da iyo kuwa qaar noocaas oo Soomaaliga wax ku tibi jiray. Intaasaa u hadhay. 2010-kii ama 12-kii meelahaas wixii ka dambeeyey xoogay kacaan ayaa soo baxay, baraarugoo in wax la qoro, Soomaaligii dib loo ablaableeyo. Rag badan baa soo baxay oo ka mid ahaayeen ninka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Yuusuf, maxaa la Ibrahim Hawd. Rag baa af Soomaaliga u dadaala xoogay, ninka la yiraahdo Cumar Mansuur, rag baa soo kiciyey xilligaas. Marka xoogay kacdoona baa yimi oo u badnaa xagga qoraalka u badnaa baa yimi.
Ustaad, 2012-kii kacdoonka noocaas ahee ololaha lagu tayinayo af Soomaaliga, isaguna waxaa ka qayb qaatay oo aad weliba inkastoo aan Ilaahay u qorin shuhro noocaasa sababo awgii, sababo xaggiisa ka yimi awgii, ustaad Abwaan Xasan Burco, isagoo laftarkiisa buuggiisa Baaceed ee naxwaha afka Soomaaliya ku saabsan Wuxuu soo bandhigay 2012-ka, 2013-ka meelahaas, inkastoo muddo ka horna ururinayay.
Waa run dee, waa xilligaas dadkii dee kacaanka ka mid ahaa. Isagu barashadiisa wuxuu soo bilaabay inuu bahalka raad raaco intaan maqlay sagaashameeyadii, 94-kii wixii ka dambeeyey.
Waxaan u malaynayaa ustaad, waad xasuusataa markii aad ku jirteen waxbarashadii waaxdii ee afka Soomaaliga ee kuliyadda afka jaamacadda Burco, marbuu waxaa igu maqaala inuu mar idinku yidhi: "Markii intii aanan Soomaaliga bilaawin anigu oo keelna maan qaadan jirin, bidaarna maan lahayn, haddii Ilaahay kuu sugan garhkaguna cirro mu lahayn, waxaa bidaarta iyo cirrada iyo ookiyaalaha intaa i xidho oo af Soomaali over 30 yearsna aan ku jiray." Warkaasoo ma sugan yahay mise ma sugna, ustaad?
Wallaahi dee nebiga maxaa la yidhaahdaa, Suurat Huud baa rag ka saartay maqashay, ninba ragna xisaab baa u yeeshay bidaar. Dee isagana Soomaaliga ayaa u yeelay. Marka kacdoonkaasi waxa uu u badnaa xagga qoraalka. Deetna waxaa kasoo fufay maktabadahan hadda jira, waxaa kasoo fufay in tarjumaadaha la keeno, waxaasoo dhan ayaa kasoo fufay. Waxaa intaa ka dambeeyey xagga waxbarashada muddooyinkii u dambeeyey 2017-kii wixii ka dambeeyey iyo 18, 19-kii, waxaa soo bilaabmay in afka xagga barashadiisa la xoojiyo ayaa dambeysay xagga jaamacadaha iyo xaggaas Muqdisho aan filayaa inay kacdoonkaas qayb ka ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa maxaa la yidhaha Jigjiga, jaamacaddan Jigjiga waaxda Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaa u dambeysay waa tan Burco ee hadda kacdoonkeedu jiro. Marka iyaga laftoodu hadda si guud marka loo eego waxaa jira saddex madarasadood ama saddex dugsi baa jira. Saddex dugsi waxaa la yidhahaa dugsi Cumar Mansuur waa Muqdisho kasoo fufaa, dugsina waa dugsiga maxaa la yidhahdayey ka jira Jigjiga, jaamacadaha Jigjiga iyo wixii kasoo, iyo dugsigan hadda jaamacadda Burco ee Xasan Burco burtuurka u yahay ee jaamacadda Burco ka jira. Saddexda dugsi ayaa hadda xagga aqoonta barashada yaalla, halka ay qoraalkuna imika xarar beelay.
Ustaad, aan nin yaroo milixa ku dare, maadaama ay Burco tahay meelaha afka Soomaaliya marka la eegayo hooyada iyo aabbaha u ay ku abtirsado, haddii suugaan tahay iyo haddii ay wax kalaba tahay, Burco seeba imika uga qayb qaadan kartaa kacdoonka inay xoojiso oo ay meel magac leh kaga soo hadho?
Wallaahi saan kuu sheegay saddex dugsi bay iminka leeyahay. Saddexda dugsi hadda isbarbardhig bay u baahan yihiin. Run ahaantii de anigu mid kalaan ka mid ahaa, kuwa kalena waan akhriyey, xogtooda waan raadiyey, qoraaladooda waan akhriyey. Wax jira kala xoogay kala duwanaanshaana wuu jiraa. Laakiin waxaan filayaa Burco iminka dadka ka soo baxayna ma badna. Waxa hadda dibadda joogaana waa hal lod keliya. Haddana iyadoo saa tahay saameynteedu way muuqataa. Marka de haddii laba iyo laba iyo laba iyo saddex lood oo kale soo baxaan, waxaan filayaa inay dee kaalin muuqataa qaada doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay ustaad, sida aad magaalada ugu ajarsatay ee aad waxa wanaagsan uga sheegtay. Magaaladu beryaha oo dhas baa yara saarnaaye. Waxaynu aad iyo aad kaamiga u saarannahay oo kulaalaynaa inaynu soo afmeerno barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa ustaad, ilaahay khayr ku siiyey, weydiintii gundhaadka oo ahayd aynu ku dhaadaadaynay awrkii wayn marinaynaa. Ustaad, ilaahay khayr ku siiye, maxaad ku talinaysaa in afkeena Soomaaliya loo qabto, maadaama waqti badan aad ku bixisay oo aad muddo 3 sano aad daraasadii ku jirtay, kasii horreysay digrii, howlo badan kaa galeen? Maxaad ku talinaysaa faca kaa dambeeya, faca kaasi dambeeya iyo dhalinyarta kaleba?
Wallaahi dee xilli waliba dee gurmadka afku wuu iska socdaa. Waqti walba dee cid baa ku maxaa la yidhaha ku foogan oo wax ka tarta. Dee afkuna waanu dhintaa waanu dhashaa. Waxaan uga socdaa talada guud waxa weeyaan hadda waxaa jira teknolojiyad xawaare ku soconaysa. Teknolojiyaddaas siyaabo badan af Soomaaligu uga soo dabaashay, iyadoo haddana khataro badan ku haysay. Waxa iyo hadda taagan wax la yidhaahdo AI. Waxaana Soomaalida tirahaa caqliga macmalka. Caqligaas la sameeyey afafka badankooda uu ka hadlaa. Marka muddo dhoweyd wax lagu soo daray inuu af Soomaaliya ku hadli karo. Marka anu waxaan oran lahaa dhalinyaradu qayb ha ka qaataan teknolojiyadda si Soomaaliga loo bari lahaa. Tusaale ahaan waxaa jira dhowr magasiin ama waxaa la yidhahday dhowr meelood oo laga soo geliyo ilaa saddex afar Runaantii iyaga laftooda hataa cidda gelisa xogta gelisa afka lama yaqaano. Marka wuxuu u baahan yahay naxwiha oo kale in dee afka loo fadhiisiiyo oo teknolojiyadani ay la jaan qaado, afku la jaan qaado, isbeddelka xawaaraha ku soconayana inaanu afku ka hadhin, uu qeyb ka ahaado. Marka Soomaali waxaan kula baraarujinayaa dee int howlaha kale midba meel buu marayaaye, hawshaas ah dhanka teknolojiyadda adduunkuna u socdo, isbedelkeeduna uu xawliga ku socdo, in uusan afku ka hadhine laga dabageeyo, isbedelada dhacayana dee uu afku qeyb ka ahaado.
Aad iyo aad baan mahadsantahay. Waxaan ku cilaami lahaa laftarka taladaada wanaagsan aan in yaroo xinaa cidiyaha u saari lahaa. Ustaad, waxaa jira marka luuqadaha waxa la yidhi khayrkaa ka hadho habaar baa la yidhi. Luuqadaha kale markaa imika aad wax ku research ku sameynaysid, macluumo kasta oo aad uga baahatid afafka kale waad ku helaysaa. Tusaale ahaan oo kale imika Carabida haddaad meeris gabaya beyd u baahatid gabaya oo aad barhkii haysid, shadrigii aad haysid, hojiskoo kale hadaad haysid, aad gelinaysaa, kuu saaraya diiwaanka ku qornaa ninkii lahaa macnihiisii. Taasna waxaan odhan lahaa ha laga dhalinyartu aad uga qayb qaadato, afka ha la geliyo internetka.
Aad u weyn.
Internetka. Aad iyo aad baad mahadsantahay Ustaad Ridwaan Cabdikariin Daauud, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Saaxiibadayna waxaan kaga tegayaa ninkan aan caawa xiijiyey ee martida ii ahaa. Wax badanna way ku hadheen, laakiinse waxay ila tahay inaan wax saas loo sii gaaxsada aanan kaga tegine. Ridwaan Cabdikariin Daawuud, bara sare dugsiga jaamacadda, aad iyo aad baad mahadsan tahay ustaad.
Cabdiraxiin iyo walaalkay, idinkuna aad baa mahadsantihiin. Dee anigana dee aqoon la sheegaa dee iguma ma sida ee intaa dee la qoray un baynu celcelinay aynu isaga mid nahay intaad dhihi lahayd un maan idhi. Marka aad baad mahadsantihiin, barnaamijkana waan bogaadinayaa. Waxaan rajeynayaa walaalaha kalena dee inay la kordhiyo barnaamijyada noocana, idinka iyo kheyrkiinba idinkuna sii xoojiya. De ana qayb baan kala hadlaya hadii la yidhaahdo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ustaad. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.